Caadil Cabdiraxmaan Al Casuumi, guddoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta oo maanta oo Jimcaha ka hadlayay xaaladda Soomaaliya, ayaa u sheegay madaxda Soomaaliya in laga doonayo in miiska wadahadalka ay ku dhammeeyaan muranka ka dhashay doorashooyinka dalka. Al Casuumi ayaa garab istaag u muujiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, hase haatee wuxuu u sheegay in laga baaqdo wax waliba oo dib u dhac dalka u keeni kara si aan loo dhumin, buu yidhi, guulaha siyaasadeed, amni iyo midda horumar ee Soomaaliya muddo dheer iyaduna ay ku taamaysay. Guddoomiyaha baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa tilmaamay in wadahadalku uu sal u yahay raacidda nidaamka dhanka dastuurka dalka si horumar wanaagsan looga gaaro arrimaha siyaasadda loona soo afjaro muranka ka dhashay doorashooyinka oo aan ku qabsoomin wakhtigii loogu talagalay. Afhayeenka Jaamacadda Carabta Caadil Cabdiraxmaan Al Casuumi wuxuu intaasi ku daray in nabadgelyada iyo xasiloonidu ay muhiim tahay, dhabaha keliya ee lagu gaari karana ay tahay in wadahadal la galo si meel la isula dhigo qodobada la isku hayo. Dhambaalada madaxda, ururada iyo shakhsiyaadka kale ayaa aada u soo kordhayay wixii ka dambeeyey 12-kii bishan Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno, markaasi oo ahayd markii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya uu laalay heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaasi oo gundhig u ahaa in madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku heshiiyaan doorasho dadban. Madaxtooyada ayaa samaysay isku dayo ay ku dooneysay inay taageero uga hesho muddo kordhin 2 sano ah oo ay ku qabsanayso doorasho dadweyne. Hase haatee waxaa arrintaasi ka hor yimid Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya iyo dhinacyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya.